Hanti hore markaan tumi jirnay ciyaalka, waxaan dhihi jirnay kii carar fulayo fagaara weyne, waa fulayo fagaara weyne.
Goob kasta oo aan marnay waa howd iyo biyo, taas oo muujinaysa shaqada culus ee ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay oo iminka aan taaganahay waa howdka ama kaynta Ciidciidka Jimbilow, halkaas oo la sheegay dhowr maalmood ka hor inay soo galeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hase yeeshee socdaal muddo badan qaatay oo ay hogaaminayeen saraakiishii halkan ku sugnaa oo uu hormuud u ahaa taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan, waxaan soo gaarnay deegaankan iyaga oo saraakiisha iyo ciidamaduba ay soo mareen deegaano fara badan oo ku yaalla dhulkan. Deegaanada ay saraakiisha iyo ciidamaduba maanta ay howlgalka ku soo mareen waxaa ka mid a Mukayga Daandurey, Boqol Jirow, Beerta Cabdulaahi Koofurow iyo ugu dambayn oo aynu soo gaarnay deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo aan iminka idinkala hadlayo. Saraakiisha halkan ku sugan waxa ay sheegeen inuu sii socon doono howlgalku, deegaanada hadda lasoo marana ay yihiin kuwo nabdoon oo aan la arag meel ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Hadda wixii ka dambeeyana howlgalku wuxuu noqon doonaa in lagu sii gaaro deegaano kale oo dhaca jiinka webiga oo iyana ay ka mid yihiin Damasha, Shabeelow iyo deegaano kale oo dhaco dhammaan jiinka webiga, halkaas oo la sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyadu ay si dhuumaalaysi ah ay ku joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalkan wuxuu qaadanayaa dhowr maalmood, iminkana muddo ka badan 5 maalmood ayay saraakiishan ku sugan yihiin deegaanadan. Waxaana ka mid ah Korneel Cali Xuubey, Korneel Bashiir Sitoy iyo sidoo kale Korneel Cumar Cali. Dhammaan saraakiisha waxay u yimaadeen halkan in laga saaro Al-Shabaab oo deegaanadan ay noqdaan kuwo ka caagan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad ayaa dagaal qaraar wuxuu ka dhacay deegaankan aan idinkala hadlayo iminka ee Ciidciidka Jimbilow, halkaas oo saraakiishan aan iminka idin sheegay ay ku guulaysteen inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas saraakiil ka tirsan ciidamada iyo askar ayaa ku shahiiday, iyagoo ugu dambeyn ku guulaystay in bohollo iyo godad waaweyn oo kooxdu ay halkan ka qodatay inay inta ugu galaan ay ka saaraan. Hadda mar kale ayaa la sheegay inay si dhuumaalaysi ay ku yimideen deegaanka Cali Fooldheere iyo halka iminka aan ku suganahay oo ah Ciidciidka Jimbilow. Hase yeeshee dhammaan Cali Fooldheere iyo deegaanada u dhexeeya Ciidciidka Jimbilow ayay saraakiishu maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Maanta ugu dambaysa ayaan halkan soo gaarnay, mana jirto hal goob oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugneed, sidoo kalena ay isku dayeen ama inay ku dhiiradaan inay kula dagaalamaan saraakiisha iyo ciidamada intaba. Saa u jeedaan, dhowr goobood oo deegaanada dhaca gobolkan Shabeellada Dhexe ayaan tagnay oo ciidanku ay maanta tageen, laakiin sidaad u jeedaan dhulkan hawdka ah oo biyuhu ay dhex fadhiyaan ayaan dhex maraynaa. Goob kasta oo aan marnay waa hawd iyo biyo, taas oo muujinaysa shaqada culus ee ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanadan dagaalkana kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waa xaalad muujinaysa runtii duruufta adag ee ay ku shaqaynayaan ciidanka qalabka sida iyo kuwa deegaanka, isla markaana muujinaya howlkarnimada, geesinimada iyo ad adeega ciidamada intaba. Qof walba oo halkan soo galo way ku adkaanaysaa, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay inuu socdaalo saacado badan. Sidoo kale saraakiisha ayaa socdaalka qayb ka ah.